Waxaad og tihiin 27-kii bishii Julaay in heshiis saddexda xisbi, guddoomiyeyaasha iyo madaxweynuhu ay ku saxeexeen iyo bulshada caalamka goobjoogka ah madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, heshiiskaasoo ku saabsanaa doorashadii golayaasha, safgarad la'aantii jirtay in laga gaadhay heshiis, laguna ballamay oo laisku adkeeyey in laga wada howlgalo heshiiskaasi inuu fulo. Heshiiskaasi taariikhuu lahaa, deadline-uu lahaa, guddiyaa jiray saddexda xisbi oo ahayd inay hawshaas iyana dhinac socda oo ay ka shaqeeyaan, oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay, uu ahaa oday uu ahaa. Markiiba annagu waa ka howlgallay cid ahaan iyo xisbi kale mucaaradka ee Waddani heshiiskaas sidii u dhaqangeli lahaa. Nasiib darra waxaanu weynay Kulmiye. Dadaal badan baanu ku bixinnay inaanu raadinno Kulmiye iyo guddigoodii iyo madaxweyne ku-xigeenka si looga howlgalo heshiiska fulintiisii. Hawshaa waa ku guuldarraysanay oo maanaan helin, magaaladana way joogeen. Waxaanu ku guulaysanay markaa labada xisbiya mucaaradka, Waddan iyo UCID, 5-tii bishii August inaanu geyno mooshinkii kaasoo ahaa hirgelinta qodobkii u horreeyey heshiiska, oo ahayd in la geeyo mooshin lagaga dhigayo xubnaha komishinka ee soo socda sagaal halkay ka ahaayeen toddobo. Mooshinkaana waxaa shaqadiisu ay ahayd inay gudbiyaan xildhibaanada saddexda xisbi. Xildhibaanadii Kulmiye waanu weynay, walow nasiib wanaag aanu helnay ashkhaas iyagu damiirkooda uu siiyey in ay heshiiska ama mooshinka ay wax ka gudbiyaan oo nala saxeexeen. Sidaasaanu nalooga aqbalay mooshinkii bishii August 5-teedii uu ku aqbalay guddoomiye ku-xigeenku. Weliba uu yidhi waxa weeyaan waa mooshin sharci ah. Intii ka dambaysay waxaanu ku dadaalaynay in mooshinkaa cod la geliyo ka hor inta baarlamaanka fasax aanu gelin, annaga iyo xisbiga Waddani. Mar labaad waanu weynay xisbigii Kulmiye cid nagala shaqaysa hawshaa. Bal waxaanu ogaanay in ay ka ololeynayeen oy dhan ay ka dhan ahaayeen heshiiskaas inuu fulo, oo mooshinkaas sidii markii horeba ay nogala shaqayn in la gudbiyo, ay ku ololeynayeen mooshinkaa inaan cod la gelin oo la banjariyo oo la fashiliyo. Arrintaasina maantay soo baxday, oo ah 17-kii bishii August 2019-ka, iyadoo Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay. Waxay kaloo ku guulaysteen oy ku faraxsan yihiin, sida hadda kolley media ay ka sheegeen, in ay si sharci darraa u laaleen mooshinkii sharciga ahaa. Waxay kaloo ku guulaysteen inay geliyaan baarlamaankii fasax aan wakhtigiisii ahayn, si heshiiskaasu aanu u fulin oo aanu u dhaqangelin. Waxa ayaan darraa Kulmiya markaa inay moodayaan oo ay u malaynayaan, ay isku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay qayb ka tahay heshiiskii fulintiisii ee dhankooda ka fuliyeen. Gebagabadii anaan kusii dheeraanayn, waxay Soomaalidu tidhahdaa nin tuurlis u seexdo isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo oo golayaashan bilaa sharciga iska fadhiyey meesha lagaga saaro inay fashiliyeen. Mas-uuliyaddan ayagaa qaadaya, xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ilaa madaxa u sarreeya, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo aan wakhtigiisii ahayn. Waxayna soo saareen warqad ay ku sheegeen qodobo sharci ay u cuskanayaan heshiiskaas, oo haddii la eego gebagabadu ay leeyihiin waxaan u cuskannay heshiis min mooshin laga dooday xil laga dooday intii goluu furnaa. Arrintaasoo been cada. Arrintan xeerka doorashadu sanad bay hoosta ku haysteen ay ku fadhiyeen baarlamaanku ilaa May 2018-kii. Lagama doodin, lagamana hadlin, bal waxa weeyaan way ku fadhiyeen. Marka qodobka sharciga ay leen waa cuskanaynaana waxba kama jiraan, sharcina maaha.